Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkani waa ESTV, TV-ga caalamiga ee Soomaalida Etoobiya, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaynu soo gaarnay waqtigaan idiin soo tabin jiray wararkaanu ka helay dhinaca deegaanka iyo dalkaba. Waxaana tabinta wararkan idinku diyaara anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxa xafiiska doorashooyinka qaran ee deegaankani Soomaalida ayaa sheegay in tirada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaran tirada laga filayay deegaankani Soomaalida inay kor u dhaaftay tirooyinkii hore laga diiwaangeliyey doorashooyinkii hore ka dhacay deegaankani Soomaalida. Wakaalada dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa tuulada Qoraan ka bilowday dayactirka kanaalada dhulbeereedka tuuladaasi, kadib codsigii bulshada ku dhaqan tuuladaasi Qoraan ee degmadaasi Qabri Bayax. Kulan lagu daafurayay mashruuc cusub oo kor loogu qaadayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ka howlgali doona 16 degmo oo ka tirsan deegaankani Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Wararka kale idinka hayna dhinaca dalkana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee dalkan Etoobiya ayaa sheegtay in lagu guda jiro sidii looga hirgelin lahaa caymiska caafimaadka afar deegaan oo ka mid ah deegaanada dalkan Etoobiya. Akhyaare, kuwaas waxayn wararkeena kuwa ugu door karoon, kuwan iyo kuwo lamid ah u diyaar garoowa faahfaahintooda. Mar kale kusoo dhawaada akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan wararkii oo faahfaahsan. Madaxa xafiiska doorashooyinka qaran ee deegaankani Soomaalida ayaa sheegay in tirada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ay kor u dhaaftay tiradii laga filayay ee hadda ka hor laga diiwaangeliyey doorashooyinkii ka dhici jiray deegaankani Soomaalida, sida uu faallada warkan inoogu sheegayo waryaheena Cabdi Cumar.
Waxaa markii shanaad ka dhici doona guud ahaan dalkani Etoobiya doorashooyinka qaranka oo waqti xaadirkan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ay soo gabagabowday. Waxaana waraysi la yeelinay madaxa xafiiska doorashooyinka ee deegaanka, Mudane Maxamed Abiib, oo naga warbixinaya geedi socodka ka qaybgalka dadweynaha muddada ay socotay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranku.
Dadweynaha ka qaybgalkiisu aada buu u sarreeyey, 50% intii loogu talagalay in dhaafsan ayay ahayd moogta ka qaybgalkooda. 50% ayaan diiwaangelinay. Qorshaha loogu talagalay 100% inay ahaatay ahayd, 50% ayaan gaarnay. Taana waxaan ku gaarnay waa dadweynaha ka qaybgalkooda, maadaama dadweynuhu hay u foojignaayeen oy u jajabnaayeen moogtahay inay isdiiwaangeliyaan oo xuquuqda iyagu hay leeyihiin ee doortanimada hay muujiyaan hay ugu talagaleen, ayay si fiican horta iskugu diiwaangeliyeen.
Mas-uulku waxaa intaas ku daray in sababaha sababay in la helo tiro ka badan tiradii laga fulayey shacabka deegaanka inay sabab u yihiin horumarka iyo deganaanshaha ka taabaqaaday deegaanka Soomaalida Etoobiya, islamarkaana ay sababtay in shacabka deegaanka waqti xaadirkan ay hanteen horumar taabagala, islamarkaana ay sahashay in shacabku si firfircoon ay uga qayb qaataan nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo tiradii la filayey tiro ka badani ay isku diiwaangeliyeen siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka qaranka.
Maanta 100% nabadgelyadu inay sugan tahay tanaa xaqiijinaysa. Markaa taa laftigeeda ayaa keentay maogtahay tiradan iminkaa laleeyahay waa tiradii waa dhaafteen xadka laleeyahay, waxa kordhiyey waa taa.
Isagoo sidoo kalena ku booriyey in si firfircoon sidan haddaba isku diiwaangeliyeen inay codkooga u dhiibtaan, islamarkaana sugaan anshaxa iyo shuruucaha doorashooyinka. Isagoo sidoo kalena ku booriyey in axsaabta kala duwan ee ku loloomaya doorashooyinku sida haddaba ay u muujiyeen nidaamka dimuqraadiyadeed, haddana ay sii muujiyaan isku dulqaadashada iyo muujinta dimuqraadiyadda wakhtiga doorashooyinku ay dhacayaan.
Wakaalada dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa tuulada Qoraan ka bilowday dayactirka kanaalada dhulbeereedka ee tuuladaasi, kadib markii ay kasoo wareegtay muddo 24 saacadood codsigii bulshada ee tuuladaasi Qoraan ee degmadaasi Qabri Bayax. Waxaana faallada warkan inoo eegaya waryaheena Faarax Cabdi.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay awoodda saartay ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka, iyadoo xukuumaddu ay u kala horeysiisay sida loo kala mudan yahay hirgelinta ka jawaabidda baahiyaha shacabka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo socdaal xadhig looga jaraya ceelbiyood laga qoday tuulada Sanxaskule ee degmada Goljanno, ayaa intii uu madaxweynuhu ku guda jiray socdaalkan waxa uu sii maray tuulooyin ku yaalay waddada u dhaxaysa degmada Qabri Bayax iyo tuulada Sanxaskule, iyadoo halkaasina uu madaxweynuhu kulano kala duwan oo wadatashi iyo xog waraysiya uu la yeelanayay bulshada, islamar ahaantaana uu madaxweynaha ay bulshadu baahiyo kala duwan ay ka codsadeen inuu wax uga qabto. Waxaana ka mid ahayd baahiyadaasi dhanka biyaha, bundooyin iyo adeegyada kale ee asaasiga. Tuulada Qur'aan waxa ay ka tirsan tahay degmada Qabri Bayax, waxaana kulan ay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu socdaalkan uu ku marayey tuuladaasi ay kula yeesheen isla tuulada ay uga codsadeen madaxweynaha in si deg dega looga soo jawaabo baahi dhanka dhulbeereedka oo uu dhibaateeyey dooxa Qooraan, kaasi oo dhibaato badan u geysta dhulbeereedka. Haddaba ka jawaabidda baahidaasi ayaa waxa ay noqotay mid aan ka badan 24 saac, waxaana durtadiiba gaadhay tuulada Qooraan ee ka tirsan degmadaasi Qabri Bayax cudud aqoon-yahaan oo xirfadlayaala, mashinari iyo weliba mas-uuliyiinta wakaaladda dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo injineere ka qayb qaadanaya hirgelinta dayactirka dhibaatada dooxadan uu u geysta dhulbeereedka bulshada ku dhaqan tuulada Qooraan, islamar ahaantaana ah kuwa ka qayb qaadanaya hirgelinta buundo laga dhisi doono tuulada Qooraan, kuwaasi oo markiiba gudagalay hirgelinta ka jawaabidda baahidani, islamar ahaantaana bilaabay sidii ay uga jawaabi lahaayeen ugana leexin lahaayeen dooxani dhulbeereedka ka baabiiyey dadka ku dhaqan tuuladaasi Qooraan, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi gaadhayna ay ka mid ahaayeen maarayaha wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Nimcaan Cabdi Obalas, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Curaate, iyo mas-uuliyiin ka socday degmada. Ayaa waxaa halkaasi kaga warramay maarayaha wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in wakhtigan ay shaqadii bilaamatay, islamar ahaantaana qalabka iyo mashiin, islamar ahaantaana cududa aqoon-yahanka iyo weliba qalabku ay si habsamilo uga howlgalayaan, isagoo sheegay inay dadaal xooggan gelin doonaan ka jawaabidda baahidan tuulada Qooraan, muddo yar gudaheedna ay kusoo gabagabayn doonaan.
Joognaa mataqaanaa qablaga qableega mataqaanaa Qoraan, isla mataqaanaa waxaan joognaa mataqaanaa dooxii mataqaanaa Qoraan. Haatan mashruucii mataqaanaa waan ku guda jirnaa baahidii mataqaanaa waxaan ka jawaabnaa shacabka. Mashruucan waa mashruuc aad u weyn, aad u ballaaran. Waxaa mataqaanaa aan ku tala jirnaa sidii mataqaanaa mashruucan aan usoo afjiri lahayn, isagoo mataqaanaa mashruucan mashruuc aad u weyna ay mataqaanaa sida ay odayaashu ay sheegeenba ay ka munaafacsan jireen intaasoo mataqaanaa qof oo mataqaanaa waa dhulbeereed aad u ballaaran, intaas mataqaanaa qof mataqaanaa ay ka cuni jireen wax. Sidaa mataqaanaa awgeed waxaan aanu rabnaa inaan mataqaanaa mashruucan sida ugu dhibka yar ee mataqaanaa loogu xidhay mataqaanaa kanaalada sidii loogu xidhi lahaa mataqaanaa diversion aan biyaha aan ugu sameyn lahayn faloweyga ayaan hadda ku jirnaa. Qalabkiina hadda saacadan meeshii bay joogaa, habeen iyo maalin aanu taaganahay baahida shacabka.
Dhankoodana mas-uuliyiinta degmada Qabri Bayax ayaa si weyn u soo dhoweeyey ka jawaabidda baahida shacabka oo inaan ka badnayn muddo 24 saaca looga soo jawaabay, iyagoo sheegay in hirgelinta dayactirka dooxadani uu noqon doono mid wax ka bedelo nolosha bulshada ku dhaqan tuuladaasi Qooraan.
Iyadoo xaqiiqdii shalay ay ahayd waxay shacabkii odayaasha codsadeen iyo beeraleyda xaggan ku dhaqanba, marka laga jawaabayna waa isla xalay bay ahayd. Annaga ka maamul ahaan hadduu Ilahay yiraahdo har iyo habeen inaan la shaqeyna garab taagnanayna wakaaladda insha Allah. Tanna waxay kow ka noqon doontaa barbilowna ay ka tahay qorshaha xukuumadda ee xoolo dhaqata beeraleyda si dadka loogu dhigi lahaa.
Bulshada ku dhaqan tuulada Qooraan ayaa si weyn u soo dhoweysay siday xukuumaddu uga soo jawaabtay baahidii dhanka dayactirka dooxadan, islamar ahaantaana tilmaamay inay maanta u tahay maalin uga duwan maalmihii hore, iyagoo sheegay in marka loo dayactiro kanaalkan ama dooxadan iyo weliba kanaalada biyaha geynaya beeraha ay noqon doonaan kuwa tabcada, soo saartana wax soo saar ku filnaada iyaga iyo dadka deegaanadooda ku dhow.
Si saxa wayba dhacdayba shalay soo yay noo timid, hawshii noogu ballan qaaday, hagafyadii iyo ciid wixii aan doonaynay yaa kolkiiba noo yimid. Tamaam bay noqotay. Madaxiisana Alla ha raajiyo, inta la mid ahay maamulan Ilaahay magaxooda ha raajiyo. Waxaan ka warbixinayaa si saxa inay noogu dhacday, wax naga jirin oonu aaminsannahay inay hawsha noo dhammaatay. Nolosha waxa iska bedelaya wax weyn, wax Ilaahay mayo aadam oon xukmi karayn yaa iska bedelaysa, waa sidaa.
Si fiican baan faraxnay, cagaftii way shaqaynaysaa. Xalay keliyaan jirrayba, dhalashanadii xalay kowba ahayd. Kolkaa Alla ha daayo, Alla ha fiicneeye, si wanaagsan baa noogu baxay. Waxaan rajaynaynaa waxyaalo badan inaan dawladda u qabanno haddii Alla yidhaho, inaan beeranno oon badhadho ka beeranno, oon haruur ka beeranno, oon wax kasta ka beeranno, saasaan rajaynaynaa.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ballaaran u gashay hirgelinta ka jawaabidda baahida shacabka, iyadoo xukuumaddu sannadihii lasoo dhaafay deegaanka ka hirgelisay mashaariico waaweyn oo wax ka bedelay nolosha bulshada ku dhaqan deegaanka ee u badan xoolo dhaqatada.
Kulan lagu daahfurayey mashruuc cusub oo kor loogu qaadayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ka howlgali doona 16 degmo ka tirsan deegaankani Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaana kulankaasi nooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey waryaheena Cumar Cabdi.
Mashruucani oo lagu magacaabo Engine Plus ayna ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 9000 oo qoys oo ku dhaqan 16 degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana adeegyada uu bixinayo ay ka midka yihiin kor u qaadista daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxaa kulankii lagu daafurayay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ahna kusimaha xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr Cumar Maxamed Faarax, xubno ka socday xafiiska maaliyadda, beeraha iyo weliba madax xafiisyada caafimaadka iyo degmooyinka uu ka howlgeli doono mashruucani. Waxaana uu halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ahna kusimaha xafiiska, Dr Cumar Maxamed Faarax, kaasoo sheegay in xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dadaal xooggan ugu jiro sidii uu u yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana mashruucan uu faa'iido badan u leh daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo deegaanka ay gacan siin doonaan.
Waxaa weeye sidii maaragtay caruurta nafaqadarrada maaragtay loogu hortegi lahaa, islamarkaana loo dhimi lahaa dhimashadooda, si caruur tayeysan oo maaragtay waxbarashadooda ku fiican hadhowna dalka la wareegi kale ay u noqdaan. Taas waxaa lagama maarmaan noqotay in sektarada kala duwan ee xafiisyada heer deegaan ay ka qayb qaataan, islamarkaana maaragtay ay hubiyaan in caruurtii nafaqadoodu ay tahay mid tayeysan. Waxaan odhan lahaa mashruucan fulitaankiisu waa mid aada muhiim u ah, islamarkaana la hubiyo laguna dadaalo, la joogteeyena dabagelkiisa, maaragtay qaabka uu u socdo la review gareeyo bishiiba hal mar ama quarterkiiba sida ay suurtagal u tahay, si waxyaabaha ka dhiman loo buuxiyo, islamarkaana uu mashruucu hore u dhaqaaqo.
Sidoo kale mudane Cabdilaahi Weyrax Kaariye, garwadeenka geedi socodka khayraadka dibadda ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa isaguna ka hadlay.
Barnaamijkan Engine Pluskan wuxuu ka howlgeli doonaa ilaa iyo 16 degmo. 16-ka degmona wuxuu yacni u noqon doonaa dhammaystir barnaamijka kale isna garab socda ee loo yaqaano Primeka. Marka guud ahaan waxa weeye xafiiska maaliyadda iyo xafiisyada kale ee bahwadaagta ah, beeraha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, haweenka, arrimaha bulshada, waxaa loo taagan yahay waxa weeye sidii wax loogu qaban lahaa yacni dadweynaha deegaanka Soomaalida, reer guuraaga iyo dadka, maxaan ku rahdaa, xoolo dhaqata beeraleyda ah. Marka mashruucan wuxuu noqonayaa uun mid ka mid a mashaariicda deegaanka ka socda ay fulinayaan hay'adaha, maxaan ku rahdaa, internationalka iyo kuwa localka ah unbuu qayb ka yahay.
Dugsiye Axmed Saraad oo ah maareeyaha mashruucani ee hay-adda Save the Children ee fulinaysa mashruucani oo isagna ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada mashruucani iyo degmooyinka uu ka howlgeli doono mashruucani.
Dhinac guud ahaan mashruucan wuxuu target garaynayaa 16 degmo oo deegaankeenna ah, oo afar zone oo ka mid a deegaankeenna ayuu in general target garaynayaa. Afar shan zone oo deegaankeenna ka mid ah: zoneka Jarar, zoneka Faafan, zoneka City, zoneka Liibaan iyo hal degmo oo gobolka Afdheer ayuu target garaynayaa. In generally mashruucan inta badan qoysaska vulnerable-ka ama dadka nugul ayuu inta badan targetkiisu ay tahay, ama maxaa la yidhahda waxyaabaha uu higsanaya ay tahay.
Haddaba mashruucani oo lagu magacaabo Engine Plus Project ayaa waxaa fulinaysa hay-adda Save the Children, iyadoo fundhiga ka helaysa hay-adda caalamiga ee USAID. Wuxuuna mashruucani ka howlgeli doonaa 16 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolada Jarar, Faafan, City, Liibaan iyo weliba Afdheer. Waana markii koowaad ee uu ka howlgalo deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo muddo 2 sana si tijaaba uga howlgeli doona degmooyinkani, kaasoo markaasi waxqabadkiisa haddii natiijooyin wax ka oola laga soo hoyo ay hay-adaha deeqbixiyaashu ay sii joogtayn doonaan. Wuxuuna sidoo kale mashruucani ka howlgalaa afar deegaan oo ka mid ah dalkan Itoobiya.
Xafladda qalin jabin oo loo sameeyey 60 xubnood oo ah ciidanka booliska ee dhinaca sugidda iyo amniga jaamacadda Jigjiga loo tababaray ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga. Waxaana xafladaasi nooga qayb galay oo mar kale faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyeena Cabdi Cumar.
Xafladan qalinjabinta ah ee loo sameeyey ciidamada sugidda amniga ee jaamacadda Jigjiga ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay jaamacadda Jigjiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwana oo ka socday deegaanka. Waxaana xafladan qalinjabinta ka qalinjabiyey 60 xubnood oo ciidamada sugidda amniga ee jaamacadda Jigjiga oo u tababarayey dugsiga tababarada ciidamada booliska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya in muddo aba. Waxaana munaasabadii qalinjabinta ahayd ee ciidamadan sugidda amniga ee jaamacadda Jigjiga ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, Mudane Maxamed Cumar, oo tilmaamay in ciidamadani loo tababaray inay qayb ka qaataan sugidda amniga iyo ilaalada jaamacadda Jigjiga, sidoo kalena tilmaamay in iyana looga baahan yahay inay kasoo baxaan waajibaadka saaran iyo sidoo kale ku sifoobidda anshax wanaagga.
Cashiro badan baa laydin baray, akhlaaqdii booliska uu ka mid yahay, habkii aad dembi baadhista u samayn lahaydeen, habkii aad dembiga uga hortegi lahaydeen. Qofka muwaadinkaa ee jaamacadda bulshadeeda ka midkaa waxa uu idinka mudan yahay in aad kula dhaqantaan baa laydin baray. Waxaan idinkula dardaarmayaa in dadaalkii laydin geliyey ee komishinka booliska deela deegaanka uu idin geliyey, ee jaamacadda Jigjiga uu idin geliyey, wakhtigii iyo tamartii laydinku bixiyey ama enerjigii laydinku bixiyey, in aydan ka dhigin hal bacaad lagu lisay.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay gaashaanla dhexe Axmed Xuseen, taliyaha dugsiga tababarada booliska deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo isaguna ka warbixinaya muddadii ciidamadani ay tababarka ku jireen iyo qaababkii kala duwanaa ee loo soo tababaray ciidamadani.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca macadka tababarada iyo xulashada booliska, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. University waxay ka mid tahay jaamacadaha heer qaran ee ka jira dalkeena Itoobiya, si adagna ugu howlan ama ugu mashquulsan soo saarista xuduud shaqaale oo aqoon-yahana. Guud ahaan in loo tababaro ama loo kobciyo awoodda ciidanka ku howlan sugidda amniga jaamacadda oo laba phase u kala saaran, phase koowaad iyo phase-ka labaad.
Iyadoo gabagabadii munaasabadan qalinjabinta ah ee 60-kan xubnood ee ciidamada sugidda amniga ee jaamacadda Jigjiga iyo sidii ay u sugi lahaayeen anshaxa iyo kala dambaynta jaamacadda Jigjiga.
Wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar dhinaca dakhliga u qabatay shaqaalaha dakhliga iyo kuwa maaliyadda ka howlgala degmooyinka gobolkaasi Dolo. Waxaana faallada warkani gobolkaasi Dolo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cali Warsame.
Tababar ku saabsanaa sidii fahan dheeraad ay ugu yeelan lahaayeen shaqaalaha wakaaladda dakhliga ee degmada Wardheer iyo shaqaalaha xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Wardheer ayaa ka qabsoomay degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Tababarkan uu soo diyaariyey wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa looga gun lahaa sidii ay fahan dheeraad ugu yeelan lahayeen shaqaalaha wakaaladda dakhliga iyo shaqaalaha xafiiska maaliyadda degmada Wardheer nidaamka dakhli aruurinta iyo weliba nidaamka canshuuraha. Furitaankii tababarkani oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo. Halkaasi oo ay ka hadleen mas-uuliyiintu ayaa waxa ay labada dhinacba xuseen, islamarkaana ay ku booriyeen kasoo qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo, maadaama uu u sahli doono nidaamka lisbolansiga ama sharciga ah ee dakhli aruurinta iyo weliba canshuuraha. Kusimaha xafiiska maamulka gobolka Doolo ahna madaxa arrimaha xisbiga gobolka Doolo, mudane Cabdulaahi Sheekh Mahdi, oo furitaankii ka hadlay kulankani tababarkani ayaa kasoo qaybgalayaasha iyo tababartayaasha waxa uu ku booriyey inay fiiro gaara siiyaan casharada ay ku qaadan doonaan tababarkani, maadaama uu sahli doono nidaamka dakhli ururinta iyo canshuuraha, iyagoo islamarkaasi raacaya jahada lisbolansiga ama sharciga ah ee dakhliga lagu aruuriyo. Mudane Cabdicasiis Maxamed Cumar, maarayo ku-xigeenka wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo socdaal howleed dhowaan kusoo gaaray gobolka Doolo iyo degmooyinkiisa, ayaa tababarkani ka qayb galay, islamarkaana kasoo qaybgalayaasha ku booriyey in casharadani ay yihiin kuwo muhiim u ah nidaamka dakhli aruurinta iyo weliba canshuuraha ay ka aruurinayaan bulshada, iyo weliba taasina laga doonayo tababartayaashani inay fahanka casharadani ay adkeeyaan, islamarkaana ay ilaaliyaan saacadaha casharkani la siinayo, maadaama ay muhiim u tahay geedi socodkooda shaqo. Tababarkan ayaa intuu uu socdo muddada 2da maalmood ah waxa ay lagu qaadan doonaa casharo la xidhiidha nidaamka dakhli aruurinta, iyadoo ay shaqaalahan iyo weliba tababartayaashani ay fahan dheeraada u yeelan doonaan sida ay u aruurin lahayeen dakhli aruurinta. Waxaana tababarkani casharada lagu qaadanaya bixinayay khabiiro u xil dheer nidaamka dakhli aruurinta iyo canshuuraha oo ka socday wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cali Warsame, telefishinka Soomaalida Itoobiya, degmada Wardheer, gobolka Doolo.
Mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degme gobolkaasi Jarar ayaa soo indheindheeyey mashaariicaha PSNP-ga ee shabakada wax soo saarka badbaadada cunnada ee laga fulinayo degmooyinka gobolkaasi Jarar. Waxaana faallada warkani gobolkaasi Jarar inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdigarbo.
Mas-uuliyiintan oo isugu jirta heer deegaan, heer gobol, heer degmo waxa ay indhaindhayn shaqo ku gaadheen qabaleyada laga hirgelinayo mashaariica horumarineed oo laga fulinayo shabakada waxsoosaarka badbaadada ee BSMB ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Dhagax Buur oo ka tirsan gobolka Jarar. Mas-uuliyiintan oo intii ay kormeerkoodaasi shaqo ku jireen gaadhay dhammaan mashaariicaha horumarineed oo isugu jira rugaha caafimaadka dadka, duunyada, dugsiyo waxbarasho, xafiisyo, xarunta tababarka bulshada beeraleyda oo laga kala fulinayo 9 qabale oo ka kala tirsan degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Mashaariicaha horumarineed oo ay ku baxayso adduun ka badan 4 milyan, islamarkaasna aysan ku jirin xoogga shacabka, ayagoo dhammaantood lagu dhisayo mashaariicaha horumarineed xoogga shacabka ee ka qayb qaadashada bulshaweynta ku kala dhaqan qabaleyadaasi. Waana kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala gedisan ee bulshada iyagu ku dhisayo ka qayb qaadashada xooggooda si ay u meelmariyaan mashaariicahan horumarineed ee laga fulinayo qabaleyadaasi.
Dhismahan aad arkaysaan waxaa weeye dhismayaasha macnaha xafiisyada loogu talagalay, annaga oo bulshada loogu bedelay xooggooda raashinka BSMB aanu kaga faa'iidaysanayno. Macnaha waa qorshayaasha muxuu ahaayey naloogu talagalay baanu anaguna sidii loogu talagalay dadna u shaqaynaynaa, shaqaduna sidii loogu talagalay yay u socotaa.
Waxaan ka tirsanahay qabarayga Garawo, bulshada dhisaysa hoolkan weyn, bulshada ku nooli inay dhisto, xooggeeda ku dhisto, ayadiioo raashinkii layska qaadanaya, yani fadhiga lagu qaadan lahaa naloogu bedelayo shaqo iyo ka faa'iidaysi.
Madax xafiisyeedka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Dhagaxbuur, mudane Siidow Macalin Isaaq, ayaa ka warbixiyey mashaariicahani.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda shabakadda wax soo saarka loo yaqaano Safety Net Program, wuxuuna ka mid yahay 12-ka mashruuc oo sanadka 2007 laga fulinaya degmada Dhagaxbuur. Waa 4,731,000 ayaan yay dhan tahay. Waa 12 mashruuc. 12-kaas mashruuc iskugu jiro FTC gan tababarka beeraleyda ah, laba qabale, Lebiga iyo Gosalelina waxaa laga fulinayaa baqaar oo raashinka ay ku degsadaan. Laasgalool meel la yidhahdo waxaa laga fulinayaa animal health post. Falfal meel la yidhahdo waxaa laga fulinayaa human health post. Dhuumoodka waxaa laga fulinayaa qabale office. Boorley waxaa laga fulinayaa DA house. Marka mashruucyada guud ahaan waxay ka koobayaan 12 mashruuc.
Guud ahaan mashaaricahan horumarineed ee laga fulinayay mashruucan BSMB ayaa waxay yihiin 14 mashruuc oo dhismayaal ah, kuwaasoo lagu dhisiyo xoogga shacabka, islamarkaasna ay ku baxaysa adduun ka badan 4 milyan oo aysan ku jirin xoogga shacabku, looguna talagalay in looga faa'iideeyo bulshaweynta ku kala dhaqan tuulooyinka Gosololey, Lebiga, Bulaale, Laasgalool, Garowo iyo Falfal. Waxaana haatan marayaan mashaaricaha horumarineed dhammaantood gabagabo, islamarkaasna waxaa la filayaa xilli dhow inay ka faa'iidaysan doonaan bulshaweynta ku kala dhaqan qabaleyadaasi. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta ee deegaanka, degmada Dhagax Buur, gobolka Jarar.
Maamulka degmadaasi Mubaarak ee gobolkaasi Liiban ayaa kulan wadatashiya la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, islamarkaana bulshada ay usoo jeediyeen warbixintii waxqabadkii 5-tii sane lasoo dhaafay. Sida uu faallada warkan inoogu sheegayo wariyeena Axmed Mataan.
Shirkan oo ay maamulka degmada Mubaarak ee gobolka Liibaan ay kusoo bandhigayeen warbixinta waxqabadka iyo natiijooyinka horumarneed ee qorshe howleedka xafiisyada degmada Mubaarak ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Mubaarak Cabdiraxmaan Maxamed, ku-xigeenka gudoomiyaha degmada Mahad Maxamed Mooge iyo madaxa arrimaha xisbiga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Mubaarak ee gobolka Liibaan. Gudoomiyaha degmada Mubaarak Cabdiraxmaan Maxamed oo ugu horreyntii shirkaasi ka hadlay ayaa bulshadii kasoo qayb gashay usoo jeediyey warbixin dheer oo ka turjumaysa isbeddelka horumarka aas-aasiga ah iyo kaabayaasha bulshada ee ka hirgalay degmadaasi Mubaarak ee gobolka Liibaan. Waxaa kale oo uu gudoomiyuhu si gaara u xusay in degmada Mubaarak ay ka mid ahayd 16-kii degmo ee muddo sannado yarar ka hor ah laga ansixiyey deegaanka, waqti xadirkana ay degmada ku tallaabsatay isbeddel horumarineed oo la taaban karo, kaasoo wax weyn ka bedelay adeegyada aas-aasiga ah iyo kaabayaasha bulshada.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya 5-tii sane hadda muddo hadda 2003-dii waan garanayna meesha qabale bay ahayd oo degmo mayna ahaynba. Maantana dee waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa degmo buuxdo oo dhammaystiran baynu nahay. Laga dhigay xaaladda biyaha sida ahayd waad garanaysaan. 17 barkood baa degmada ka jira. Marka waxyaabaha dhanka shaqooyinka aad ku ballaaran dhanka laga qabtay biyaha iyo dhankan waxbarashadaba.
Gabagabadii warbixintaasi kadib waxay bulshada degmada Mubaarak ay ugu dambeyntii ka marakaceen tallaabooyinka iyo natiijooyinka horumarneed ee uu keenay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Qodobkaasi Axmed Mataan ayaanu ku dhaafaynaa wararkii aanu ka helnay dhinaca deegaanka. Haatana waxaynu u tallaabaynaa qodobada wararkii aanu ka helnay dhinaca dalka. Wasaaradda caafimaadka ee dalkan Etoobiya ayaa sheegtay in lagu guda jiro sidii looga hirgelin lahaa caymiska caafimaadka Afar deegaan oo ka mid ah deegaanimada dalkan Etoobiya. Sawfaalada warkan inoogu sheegayo wariyaheena Farax Bade.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Kasata Burhanu, ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobaha laga hirgelinayo howlaha caafimaadka ee dhinaca caymiska, kuwaas oo ka socda 13 degmo oo ku yaala dowla deegaanada Oromiya, Axmaarada, Shucuubta Koonfureed iyo weliba deegaanka Tigray. Barnaamijkan oo la bilaabay sanadkii 2003 tirs taariikheedka dalkan Itoobiya ayaa natiijo wax koola laga soo hooyey. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayay, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Kasata Burhaan, ayaa sheegay inuu barnaamijkan meel fiican marayo waqti xaadirkan.
ማህበረሰብ አቀፍ የጤና መድን ስርዓት ከተጀመረ እንግዲህ በሙከራ ደረጃ መጀመሪያ በ13 ወረዳዎች ነበር የተጀመረው።
Barnaamijkan caymiska ee dhinaca caafimaadka ilaa markii sida tijaabada ah loo bilaabay waxaa lagu bilaabay 13 degmo. Markii muddo 2 sanaha la eegay tijaabadii ugu horreysana, waxaa la ogaaday in degmooyinka intooda badan laga soo hoyo guulo wax ku ool ah, taasina ay keentay in lasii ballaariyo oo la gaadhsiiyo 160 degmo oo ku yaala gobollo kala duwan.
በተለይ ዘንድሮ
Isku soo wada duuba, barnaamijkan ayaa bulshada u horseeday nidaam cusub oo wax laga qabanayo, korna loogu qaadayo howlaha la xidhiidha caafimaadka dhinaca caymiska.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Hayle Mariam Desalegn, ayaa booqasho howleed ku gaadhay goob lagu magacaabo Dhajana Walqayto ku taala deegaanka Tigray, isla markaasina halkaasi ay ahayd saldhiggii halgamayaasha TPLF dabayaaqadii 1970-kii tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya. Waxaana faallada warkani inoo haya mar kale wariyahayaga Farax Bade.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa booqasho howleed ku gaadhay goob lagu magacaabo Walqayt Dhajanan oo ku taala galbeedka dowlad deegaanaadka Tigray, taasi oo dabayaaqadii sanadkii 1970-kii ahayd saldhigga ugu weyn ee halgamayaasha TPLF, islamarkaana ahayd xarunta mas-uuliyiinta halgamayaasha TPLF ee ay ka bixi jireen amarada ugu badan ee lagula halgamayay xukuumaddii macangaga ahayd, iyadoo isla goobta lafteeda sanadkii 1977-dii tiris taariikheedka Itoobiya loo bedelay xarunta lagu tababaro ciidamada. Haddaba maruu ka hadlayay arrintaasi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa sheegay kasakow saldhiggii halgamayaashii TPLF inay ahayd bu'dii ka soo burqaday geedi socodka dib u curashada dalkan Itoobiya iyo weliba horumarka ka hirgelay guud ahaanba dalka.
የሚገርም ጊዜ እዚህ አካባቢ ለኢትዮጵያ በአጠቃላይ ለሚቀጥለው የህዳሴ ጉዞ ሀሳቦች የፈለቁበት ቦታ መሆኑ ሳስብ በጣም ይገርመኛል።
Markaan xasuustay inay goobtani tahay meeshii uu ka bilaabmay nidaamkan dib u curashada ee dalka ka hirgalay iyo kan mustaqbalkaba, aad ayaan ugu farxay. Geedi socodka mustaqbalka qaabkii uu socon lahaa iyo sidii loo hogaamin lahaa, fikirkiisu waxa uu ka yimid halkan aan maanta joogno. Waxaana iga muuqata goobtani inay tahay taariikh lama ilaawaana oo weligeed jiri doonta. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan Walqayta Dhajanaan oo si fiican u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin booqashada uu ra-iisul wasaaruhu kusoo gaadhay goobtan.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska u daawanaysay wararka ESTV aynu ka helay dhinaca deegaanka iyo dalka, qodobkaasi dhinaca dalka ayaa ugu dambeeyey. Anigoo Faysaadan ayaa si toosa idinla socodsiinayay. Meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wararkan warar lamida intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.